Waxaan rabnaa dakhliga qofka Soomaaliga ah ee hadda ah 600 ilaa 700 oo dollar inta u dhexeysa. Haa, waxaan rabnaa inuu noqdo ugu yaraan 6,000 oo dollar inuu noqdo, kaasoo naga dhigaya upper middle income country wax la yidhaahdo.
Waqtiga aynu xubnana qaadanay 60-kii, iminka waxaa laga joogaa muddo 65 sano ah. Marka la gaaro 2060-ka waxaa noo buuxsami doontaa waa hal qarni. Waqtigaas Soomaaliya noocay ekaan doontaa?
Soomaaliya halbeegyaa ku qoran hiigsiga oo aan rabno Soomaaliya inay gaarto. Waxaan rabnaa dakhliga qofka Soomaaliga ah ee hadda ah 600 ilaa 700 oo dollar inta u dhexeysa. Haa, waxaan rabnaa inuu noqdo ugu yaraan 6,000 oo dollar inuu noqdo, kaasoo naga dhigaya upper middle income country wax la yidhaahdo. Waxaan rabnaa, yani, dakhliga fardiga ah ee sanadkii aan ka hadlaynaa celcelis ahaan ugu yaraan. Marka ugu yaraan waxaan rabnaa inuu 6,000 noqdo. Wuu ka badan karaa, laakiin annaga sidaan rabno waddankeena waa inuu noqdaa waddan ugu yaraan qofka shaksiga celcelis ahaan dakhligiisa sanadka uu noqdo ugu yaraan 6,000 oo dollar. Hadda waa 600 iyo 700 inta udhexeysa. Waxaan rabnaa faqriga oo hadda ah 54% inuu noqdo 12 ugu yaraan, ugu badnaan inuu noqdo. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed intooda badan dad wax haysta inay noqdaan. Waxaan rabnaa inta qof ee hadda wax qori karta, wax akhrin karta oo tacliin leh hadda aad bay u yartahay. Waxaan rabnaa inay 95% ugu yaraan ay gaarto. Waxaan rabnaa wadooyinka dalkan uu hadda leeyahay, inta hadda uu leeyahay aad bay u kooban yihiin, qaarkoodna way burbureen. Waxaan rabnaa inuu gaaro heer upper middle income country wadamada leh inaan yeelano. Waxaan rabnaa dalkeena inuu noqdo wadan, maxay ahayd, halbowle u ah meelaha ganacsiga iyo isaga gooshaan badeecadaha, anagoo ka faa'iidaysanayna baddeena. Waxaan rabnaa dalkeena inuu soo saarto kheyraadkiisa iyo batroolka iyo gaaska ugu horeeyaan. Waxaan rabnaa inta qof ee Soomaaliyeed oo maanta awood u leh inay koronto iyo biyo helaan oo nadiifa aaday u yartahay. Waxaan rabnaa in aan kaalimaha hore kaga jirno gobolkeena. Marka runtii waa ifafaalayaal aada u wanaagsan. Waxaan rumaysannahay in la gaari karo.
Waayahay, waxaan soo gaarnay qaybad baan soo gaarnay rajada marka laga hadlayo Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Sidoo kale waxaa tahay la taliyaha madaxweynaha golaha dhaqaalaha. Rajadiina aad qabtaan in hiigsigan la gaari karo, adaa ka sheekeeyey, waxaa tiri dal iyo cimriga qofka way kala duwan yihiin, intuu Ilaahay gaarsiiyaa noolaan doona, laakiin rajada aad qabtaan in la gaaro oo lagu guulaysta, halkeen gaarsan tahay rajadiina?
Runtii rajadeena waxaan annaga aaminsanayn in la gaari karo maba soo qori lahayn. Markaan fiirnay moodalla caalamiga gelinay, waxaa noo soo baxday in la sameyn karo. Sababta aan u leenahay waa la sameyn karaana, dalal kalea sameeyey. Marka madaxweynaha waxaan ka maqlay, Madaxweyne Xasan Sheekh, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka maqlay: wixii uu ibni aadin sameeyo ibni aadin kale wuu sameyn karaa. Marka haddii dalalka qaar ee hiigsiyo fuliyay uu ku guuleystay, oo Rwanda ay ka mid tahay hiigsigeeda 2020-kii oo hadda dhammaaday ay ku bedeleen hiigsiga 2050-ka, ay awoodeen inay fuliyaan halbeegyadoodii hiigsigoodii hore ay 2000 sameeyeen. Hadday sida aan Azerbaijan aan ku sheegay ee intaas oo isbedela ay sameysay muddo kooban, wadamo fara badan oo adduunka ka midana ay runtii awood u yeesheen inay isbedelkaas sameeyaan, annaga waa sameyn karnaa. Weliba waxaa noo dheer, annaga waxaan nahay hadda dalka 29aad, dalka 19aad, 20aad ee ugu weyn Africa baaxad ahaan. Sidaan kuu sheegay, waxaan leenahay kheyraad fara badan, waxaan leenahay bulsho dhallin yar oo dhaqaala wax badan ka tari karta. Runtii waxaan aaminsannahay 2060-ka xitaa ayadoon la gaarin inaan waxyaabo badan oo yoolasha aan sheegnay ka mid ah in wakti kasii sokaba la gaari karo, haddii nabadgelyada, nidaamka xukunka, karaanka dowladda, shacabka Soomaaliyeed loo siiyo dooqooda, awoodda inay doortaan qofka hogaamiyo. Runtii in yoolashan intooda badan la gaari kara waqtigaas ka hor.